أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Haadaa nicmatu min Allah, haadaa nicmatu min rabbi. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaama, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey aan ku shukrino, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub channelka subscribe ii saaray, waa idinka mahadcelinaa, waana idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aad mahadsantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Idinkoo isku duuban, codsigayga mar walba aan kusoo celinaya waxay tahay muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, saaro si aad noola socotid. Safarkan aad u dheeryahay, saxay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaa uga jeediin sheekheenii Sheekh Abudalxa iyo laba hooyo oo Soomaaliyeed, waa Samiir Siman iyo walaasheed, maaragtay in habreed ay yihiin, ilma habreed waaye, waa Ikraana la yidhaha iyadana magaceeda. Maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, baraha bulshada ani kama soo hadlin, maaragtay waxyaaba aan aad iyo aad u wanaagsaneyn oo dhexdooda ka dhacay. Gabadhan Ikraan la yidhaaho, Samiir Siman sidaa ogtihiin ayada ayaa keentay maaragtay Kenya. Markay keenaysay dagaalkii, buuqii waxay u gashay waa ka warqabteen. Reerkeeda iyadoo uu u dhisan yaho markaas Culusow uu la nool yahay ayay Ikraaniita keentay. Gurigay soo wada degeen, gurigii waa tuu burburay oo lagu kala tagay oo maaragtay meeshaas baaba uu ka dhacay. Meeshay ka socotayba ayagaa garanaya, Ilaahayaa og, laakiin ka sokow ayaga way ogsoon yihiin maaragtay gurigaas wixii uu ku burburay. Reer dhaqmaayo, kaale arag ahoo caruurtoodii ayaga jabhadaynayo, maaragtay isku duuban. Qof markuu intuu yimaado uu la soo dego oo reerkaas buuq uu ka dhasho, yacni qof kastoo aqli leh wuu fahmi karaa meeshaas dhibaatada wixii ay ka dhacday. Annaga markaas maaragtay ma sii qiyaasi karno, ma dhihi karno dhibka gabadhaan aawadi. Okay, dad ilma habreed ee waaye, way wada joogeen, ayagaa isku dhacay, way kala tageen, haddana way heshiiyeen, way soo noqdeen. Gabadhan Samiira ah waatay guurtay, guri kala degtay, guri kale ay alaab iyo lacag iyo qarash kaleenta haddana ay gashay, way keensatay. Haddana waxay tiri kaalay la soo deg. Ninay maalin dhexdaas marka ay keentay oo ay tiri ninkaana isguursanay. Gabadhan Ikraan la yidhaaha, Ikraan waa midda xijaabka guduudan. Dadka aan garanaynin oo walaalaha maaragtay anigu xiran ee iyaga aan garanaynin, kolley waa la yaqaanaa oo baraha bulshada ay joogaan. Xijaabka guduudan gabadha wadato maaragtay waa Ikraanta. Samiirana waa midda xijaabka madow wadato, ilma habreed waa. Okay, maaragtay waxaana weyn sida ay noo sheegeen, waxaa weyn Samiiro maahane gabadhan kale xijaabka guduudan wadata Ikraana la yidhaha, Ikraan ayaa weyn. Maxaa dhacay marka? Ninkii kaloo ay nastustay tiri maaragtay nolol cusub aan samaystay, ninkaana isguursanay, ogaada, ayay waxay la soo samaysay baraanki barahan bulshada, iyadoo kuwii kaloo caadi u sameynaya aan annaga maaragtay 24 saac war Ilaahay ka cabsadoo naga joojiyo naga dhaafa, kuwii carruurtooda iyo maaragtay ninkooda iyo naagahooda ku sameynaya ayaan halkaan daba taagannahoon habeen iyo maalin aan nidhaaha joojiya oo naga daaya baraankigan iyo maaragtay waxaan diin xumada, iyadoo beentii ay maaragtay xaaraam tahay, haddana waxyaabaha ay kusii dhex samaynayiin ay xaraam qadcan ay tahay. War waxaasee irsaaqad ha ka raadinina, Ilaahay ka cabsada ayaan la taagannahay 24 saac. Maxaa dhacay marka? Waxay samaysay middaa xijaabka guduud wadata ee Ikraan la yidhaaho, ninkii ay tiri gabadhan waan guursaday, koley nin wejigiisa aan aragnimo ahayn, nin la qarinayo, marna sii jeedo gacnihiisa nala tusaayo, marna waxaana la tusaayo eed. Laakiin sida Samiirada ay sheegtay, ninkan waa isguursanay, waa isqabnaa, ma rabin inuu ilmahayga soo dhadhexgalo soo aan iqabinay tiri. Okay, ninkii ayay sariirta la seexatay, ha la seexatee, subxaan Allah, bustihii hoosta kala gashay. Markaasay tiri baraankii aan rabaa inaan Samiiro ku sameeyo. Buuqa dhexdooda ka dhacay. Aniga markii hore baraankigaas inay isla ogaayeen ahaanaan uga soo hadli waayay, iyadoo akhlaaq xumo iyo edabdarro ay taho, wax wanaagsan ay ahayn ilmihii dhexdooda waxaas lagu dhex sameynaayo. Afar cunug, laba ay tan leedahay, laba tan leedahay, afarta cunug dhexdooda waxaas lagu dhex sameeyey. Ninkii bustaha la gashay, tan way ugu imaanaysaa, yacni filin iyo sheeko ay jilayiin oy markaas fiyuus ku raadinayiin ayaan maaragtay aan u fahmay. Okay, way soo fariisteen ayagoo dhaaranayo, baraanki maaha arrintan, maaragtay baraankii ahayd, laakiin islama ogeen gurigeyga iyo waa inay iiga tagtaa, waxyaaba noocaasay yireen. Okay.
Maxaa meesha Sheekh Abudalxa keenay marka? Dadkan hadday jahliga intay maaragtay ka baxaan, culimmada ay dhegaysan lahaayeen, waxyaaba fara badana u saa'idi lahaa oo guryahoodana ay ku ilaashan lahaayeen, irsaaqadana Ilaahay waasac oga dhigi lahaa. Haddii irsaaqada maaragtay baraha bulshada aad ka shaqaysanaysidee fiyuuskaas kaasoo galaayo meel xun uu kula galo oo maalin maalinta ka dambaysa meel xun uu kula sii galo, sida Ikraan gabadhan xijaabka guduudan ku dhacday oo kale ayaa dhacayso. Nin dumaashigeed ahoo gabadhan markii ay isguursadeen oo noloshii ay cusub tahay, ayadoo gabadhan marka horeba iyadaba ay maaragtay ay fadhinin fadhis, waxaa la yidhaha maaragtay qof ay u fadhinin waaye nolosheeda. Barahan bulshada waxay tiri waa ka tala qaadanaa, walaalayaalo maxaa sameeyaa, wax kasto walaalayaalo maxaan sameeyaa, sidaas samee, walaalayaalo maxaa sameeyaa. Qof iyadoo madax bannaan oo go'aamadeeda gooni u gaarta ma ah. Barahan bulshada wax kasto iyada sirteeda walaalaheeyaa tihiin, garbkaygaa tihiin. No no no, malaayiinta ku daawanayso dhan garbo kuuma ah, walaalo kuuma ah. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay wuu yidhi. Laakiin aqliyaa meesha jiro oo reerkaada iyo maaragtay ninka adiga ku guursanaya iyo ninka ku qaba iyo ilmahaada iyo sirtaada iyo waxyaabaha qaaska kuwa iyo maaragtay horumarkaada iyo mustaqbalkaada, no way, barahan bulshada kuma qasbanid inaad maaragtay la soo wadaagtid. Waxaa kaloo aad caan ugu tahay oyna waxna ka baranin Samiirada maaragtay midda xijaabka madow, waxaysan wax ka baranin barahan bulshada culeysyada kasoo gaarayo oo maaragtay ay dareemayso Ilaahay risaalooyinka uu usoo diraayo o dhan dhagahay ka xirataa, oo risaalooyinkaas ay ka mid tahay 24 sac inay maaragtay maanta markay farxad soo sheegto, biri ay duumi iyo dhibaato iyo walaalayaalow iisoo duceeyo. Muuqaaladeeda saddexday soo gelis midka ku xig walaalayaalow iisoo duceeyo, culeysaa isaaran. Xaggay ka socotaa? Farnimaha Ilaahay uu usoo diraayo o dhan waxay tiri dhegta dhoobaan saartay, dhegna dhagacaan saartay. Waayo barihii bulshada waxay la wadaagtaa sariirta iyada ay ku seexan leed. Naag kastee sariirtay ku seexan leed barahan bulshada soo dhigto, xanuun aan dhammaanaynin iyo gurigeeda inuu burburo. Waa ugu soo celceliyaa 5 sano baraha bulshada aan ku jiro. Halkan waxaan ka sheegaa naag kastoo sariirtay iyada ku seexanaysa baraha bulshada soo dhigto, xanuun aan dhammaanaynin iyo gurigeeda inuu burburo, intaasay la kulantaa. Okay, meeqa gurigaa ku burburtay barahan bulshada oo maaragtay loo jeedaa oo la arkooya? Laguma tusaale qaato, laguma waana qaato. War bismillaahi raxmaani raxiim. Yacni iyadana taasay horta ku caanbaxday. Hase ahaatee gabadhan kaloo aayadeed ee dhashay, abarteed ee dhashay, guriga markay keensatay, ninkii ay baraankii lasoo samaysay, sariirtii la seexatoy, maaragtay bustaha hoostiisa la gashay, Samiiraan rabaa inaan ku sameeyo maaragtay muxuu ahaay baraanki. Way isku dagaaleen, way isku buuqeen. Dadkii baraha bulshada markay ku kaceen oo la yidhi akhlaaq daradaa waxaan waa isla ogeedeen, Samiira iyadoo dhaaranaysa waxay tiri waxaan islama ogeen, iyadaa wadatay, guriga ha iiga tagto. Tiyay banaankay u baxday, gurigaan raadsanooyaa kanaa yeelo. Maalin walba marka calaan cal joogto eh, walaalahey idinkaan heesta, haddaan heesta wax miga. Hadda waxay soo bilowday iyadana propaganda ah, ninkii ilmaha aan u dhalay qisadii oo maaragtay naga dhex dhacday, oo ninkii maaragtay ilmaha aan u dhalay isbitaalka iguma soo booqanin, waxna ima siinaynin. Already sanado ka hor wax soo dhacay oo baraha bulshada iyadoo ay ku jirin iyadii ninkeedii wixii ay kusoo kala tageen ayay musalsal hadda kasoo bilowday. Yacni isku xishooda, naago waaweynaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Yacni wax wanaagsan ma ah. Maalin dhawood wixii ay soo sameeyeen aad wax u foolxunay ahaayeen. Sheekh Abudalxa intuu kasoo galaa marka wuxuu kasoo galaa barnaamijyada maaragta TikTok uu ka wado. Ciddii aan ku xirnayn wallaahi ku xirma. Ani TikTok mali, laakiin markuu baraha bulshada qaybta YouTube-ka yimaado ayaan arkaa muuqaalada uu soo geliyo. Qofkii si toos ah ugu xirmo, wallaahi Ilaahayaa wax badbaadiye ka sokow, wuxuu aad ugu dadaaloyaa intii sano ee maaragtay burburka Soomaaliya uu ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Yacni waa culimmadii lagu badbaaday, waa culimmadii maaragtay badbaadisay Soomaalida, qoysaska islaamka ahee Soomaaliyeed badbaadisay. Ciddii wax maqlayso dhagalahan ka wada, ciddaan wax maqlayninoo u diyaar garooday inay burbur joogto ay ku jiraan, yacni way ku jiraayiin. Laakiin qof kastoo ugu talagalo inuu qoyskiisa ku badbaadsado culimmada inuu dhageysto Sheekh Abudalxa barnaamijyada uu ka wado, yacni isla just markaan daawaday muuqaalkiisa waxaa igu soo dhacay labadan gabdhood. Yacni wuxuu yidhi qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed waxyaabaha ay yacni ay ka dhaqmi karin waxaa kow iyo laba ka ah. Wuu qodobeena, qodobooyin fara badanay ahayn, in yaraa idinka soo gooyaan idiin sii dayn doonaa. Maaragtay wuxuu soo qaadanaa qaraabada inay guri ka dhaqmi karin. Wuxuu yidhi hadda dhow waxaan xalinayo igu dambeyso, yidhi yacni gabar dhehaysa maaragtay aniga gurigayga inaan dhaqdaan raba, hooyadayaan ka dhaqan karin, yacni oo ninkaas ii diidan oo ninkaas neceb. Xaggee arrintii markii aan galo yidhi waxay ku dhamaatay dhaqaalo. Dhaqaalahaasna maxaa keenayo? Gabadhii dad iyada lafac ahoo soo duulay ayaa maaragtay guryo dhiseen. Gabadhii marka kombeera lagu sameynaa dadkii dadkeeda ahaa Yacni gabadhii faca aheedba intaasay qabatay, adiga waxaan waa qaba la'da, waa yeeli la'da. Waalidaa ka hadlaysaa, walaalaha waxaas isku dayaa inay kugu sameeyaan oo gurigaada maamulaan, ayaga gurigooda sida ay ku dhaqanooyiin, subxaan Allah, labeykay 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 ku jiraan, ayagaa gurigooda yaa Allah ku dhaqanooyo oo maaragta guri xasilan oo deganaasho lahayn adi gurigaada inay maamulaan isku dayayin, iyadoo waalidkii maaragtay laga soo baxo, waa walaalo aan guriga laga dhaqan karinaa jirto. Si kastay ahaataba, waxaan ugu talagalay marka inuu maaragtay muuqaalkan aan idiin sii dayo. Codkiisa wuu qodobeysan yahay, in yaraa idinka soo gooy. Muuqaalka aad ugu dheeraa, wuu isoo jiitay. Wax fara badan oo maaragtay qoyska islaamka ee Soomaaliyeed uu ku badbaadi kara ayuu sharxaa, uu sheegaa. Qofkii rabo kolley baraha bulshada ama TikTok wuu kala socon karaa sida maaragtay uu u qodobeynayo iyo sida uga hadlaayo. Muuqaal aad iyo aad u muhiim u ah jahliga inuu maaragtay qoysaska islaamka ee Soomaaliyeed jahliga uu 1 iyo 2 iyo 3 ka yahay. Qof aan qur'aanka garanaynin suurado fara badanuu sheega oo aad muhiim u ah. Qofkaan garanaynin xaguu maaragtay xuquuqdii lagu lahaa iyo xuquuqduu lahaa uu ku kala ogaan karaa? Midda kale, dhaga adeega iyo maaragtay qofka in asagoon wax fahansaneen uu ku leeyahay maaragtay isku dhac markuu yimaado kale, ama dadkii yacni qoyskii lamaanihii dhib dhexdooda uu ka dhex dhaco, mid walba inuu asaga isla gar leeyahay, uu inuu fariisto uu dhehaynin animaa gardaran mise waa la iga gardaran yahay. Waxyaabahaasoo idiluu maaragtay uu sharxa uu ka hadlaa. Sidoo kaleento dhaqaalahoo kaleento, yacni in la isla fariisto, dhaqaalihii la isla xisaabtamo, la yidhaaho maxaana soo gala, maxaa naga baxo, waxaasoo dhan uu sharxaa. Laakiin aniga midda markaas meesha iiga soo baxday waxay tahay dad fiyow ayaa isla fariisto oo wax isla xisaabo, yidhaha maxaana soo gala, maxaa naga baxa. Soomaalida haddii xataa maaragtay xisaab iyo lacag ay isku haysanin, waxaa laga yaabaa inay isla fariisigaas iyo wada sheekaysigaas iyo wax isdhaafsigaas iyo isfahankii inayba isla rabinba oo xasiloonidaas ay jirin. Waxaa laga yaabaa in maaragtay qarashka soo galaayo soo galo uuna ka baxo oo lagu xisaabtamin. Marka waxyaaba fara badan oo laga faa'iidaayo, cilmi maaragtay oo socdo oo badbaado socota waaye. Insha Allah shiiqa hala daawado, Ilaahay isagana ha noo xifdiyo, cimri dheerna Allah noo siiyo insha Allah. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalka idin sii daynaa, daawasho wacan.
Qodobka lixaad oo reeraha burburiya waa faragelinta guracan ee qaraabada qaar ka mid a. Qaraabada qayb ka mida, Allaha hanuuniye eh, reer dhisan oo deggan ayay sabab u noqdaan in ay dumiyaan. Maydkee u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii wadaa ugu dambeeyey, shaloo u dambaysay baan gartaa ku jiray. Reer gabadhan oo dhahaysa aniga reerkayga waan rabaa, laakiin hooyadii aabbahay baan ka dhaqan laha. Aniga gabadhayda gurigayga waan rabaa, laakiin hooyadii baa iga duminaysa. Hooyadii baa taagan, ninkan ma raba anugu, ama anaad iga gu'i ama ninka waa inaad caydhisaa. Waa mishkilad. Wixii markii la baadho oo la isku celiyana dhaqaalay u noqonaysaa. Waayo gabadha isku mar soo dhoofeen baa guri dhistay. Haadii mishkila. Gabadha isku mar soo dhoofeen ayaa guri dhistay. Oo dadkuba isku duruufba maya, dadku isku duruuf maaha, isku noocna ma ah. Marka qaraabada qaybo ka mida oo reeraha burburkooda sabab u noqda ayaa ayagana jira. Qodobkaana waa qodobkeeni lixaad wey. Reero badan waxaa buuqa iyo qaylada iyo kala tagga iyo kala dhaqaaqa ku sababa dhaqaalaha. Aniga dhaqaalaha waa ila fudud yahay haddii qalbi caafimaad qaba lagu eego, haddii okiyaalo caafimaad qaba lagu fiiriyo. Weliba caawa jadwal baan rabaa inaan idiin dejiyo, sir baan rabaa caawa inaan idin siiyo, bassword aad ku furataan mawduuca dhaqaalaha oo aad ku badbaadaysaan, awlaaddiinun idinkugu badbaadaysaan rabaa inaan siiyo. Waana basiid jiddan. Habeen jumco ah, carruurtu markay seexdaan kadib, fadhiga waxaa lagu diyaarinayaa qudaar, biyo cad, casho yaroo macaan, gabadh qurux badan, wiil qurux badan, buug iyo qalin iyo buug iyo qalin. Waa la cashaynayaa. Sheeko kadib waxaa la leeyahay reerkani maxaa dhaqaalo soo gala? Sideedaba koontooyinkaa la furaya. Reerka waxaa soo gala dhaqaalahan xagee ka soo gala? Halkana waa ka soo galaa, halkana waa ka soo galaa. Labadubana wuu noqon karaa. Ninka keligiina waa noqon karaa, gabadha keligeedna way dhici kartaa inay noqoto, dowladna inay noqoto waa laga yaabaa, qolyaha reer galbeedka degan. Si kastaba ha noqotee, dhaqaaluhu xaggee ka soo gala? Inta dhaqaalo reerkan soo gasha ayaa la isla eegaya. Kadib Waxaa la dhihi, maxaa kharash ahoo reerkan ka baxa? Waxaan anaalah iyo anaalah iyo waxaasi xagga dhig. Meeshan waa reer wey. Maxaa kharash ahoo baxa? Guriguma ijaar baa? Haa. Intee ku baxda? Intaa warqadihii baa la keenaya. Maxaa kale oo kharash oo baxa? Caruurta iskuuladooda, dugsigooda qur'aanka. Maxaa kaleoo kharash oo baxa? Korontadii, gaaskii, wixii la isticmaalayey, TV hadduu guriga yaallo, wixii dowladdu canshuurta hadduu wax dayn lagu soo qaatay aan ribo ahayn, wax alla internetyadii, wax alla wixii noocaa baxaya. Meeqa internet baa la isticmaalaa? Intaasaa la isticmaala. Wixii oo dhan baa la total garaynaya. Waa ko ehel iyo qaraabo yaa baahan? Wallaahi adiga ehelkaygaa baahan, anna ehelkayga maxaan u diri karnaa? Sida loo kala rooyo, loo kala macquulsan yahay, waa lagu heshiinayaa. Maxaa soo haray? Waxaa xaqiiqo ah, gaadhigii maan iloobay, gaadhigii lagu shaqo tegayey iyo canshuurtii dowladda iyo waddadii lacagta laga bixinayey iyo maxaa la diinimadii gubanaysay iyo lugtii duulaysay iyo baasiinkii iyo hagaajintiisii, waxaasoo dhan baa la isku taatalinaya total. Maxaa soo haray? Waxaan hubaa, kolba dadka galbeedka ku nool baan aad u aqaanaaye, reerka nooca u wada hadla inuusan ama waxba uma soo hadhayo oo ayagaa dayn lagu yeelani, ama waxaa soo hadhaya qadaadiic baa soo hadhaysa. Hadday weliba guriga ay joogto hooyo farsamo fiican oo dhaqaalaha, maxaa la yidhahda, isku habaysa hadday joogto. Kama hadlayo gurigay joogto mid aroos walbana taagan, dirac walbana soo gadanaysa, habeen walbana rabta inay aroos joogto, make upkeeda bes lacagteedu intaa yahay, arooska ninay diric arooskan lagu tegay kaa kale laguma tegaye, waa las yaqaanaaye. Taasoo kale reer ooma dhismo. Waxaan ka hadlayna waxaa ma aha, laakiin reerkani waa reer ilaashanaya waxooda. Gabadha noocaasa gurigay joogto, dhaqaalaha qaabkaasoo loo samey. Hadday wax yar soo hadhaan ayaa waxaa la isweydiiyaa: carruurta maxaan mustaqbal ooga dhignaa? Wax intee dhan baan koonto xidhan oogu shubnaa? Adigu meeqa ayaad jeebka gashan oo rag baad shah la soo cabaysaa? Adba gabdhaad mataqaanaa, dumarku dhaqaal la-aan ma socon karaane, boorsada waa inay wuxuuna ugu jiraane. Dee maxaa la yidhahdaa, suuqa soo maraysaa. Saasa horta reerka lagu reerkaan sidaa samaynin waa reer ku talagalay inayna dhismin. Anaa hadda halka idinka caddaynaya, hooyihii aabba kala koonta ah, kala koonta ah, aniga waxayga, adiga waxayga, anikayga, aniba hadday timaado, warkaasi waa ku daayey. Ama cuqdad baa lagu joogi, ama xumaan baa lagu joogi, ama reerku waa dumi. Saa daraaddeed waxyaabaha ugu badan ee reeraha dumiya waa dhaqaalaha oon meel la isla dhigin, waa dhaqaalaha oo meel isla dhigiddiisa aan daacad laga wada ahayn wey. Qodobka saddexaad, kitaabka Ilaahay waxba lagama garanayo, sunnadii Nebi Moxamed waxba lagama garanayo sala Allah alay wasalam. Culummadii kutubtii fuqahada oo ay qoysaska ku sharxeen lama yaqaano. Tolow ma nabi baa ma loo waxyooni? Nabi Maxamedna nabi kama dambaynin sala Allahu caleyh wasalam. Tolow dadku ma uurku baallaa? Miyay ku riyoonayaan noloshooda? Ma noolal aan dunida aqoon ku dhisnayn baa horumar laga gaadhaa? Shayga ugu yar, musqul, acazakumullah baa layidhi, lugta bidixdaa ha la horgeliyo, ducadaana ha la akhristo, markii lagu dhex jirana aadaabta ha la ilaaliyo, markii laga soo baxayana midigta ha la hormariyo. Acazakumullah waa musqul. Ma waxaad u malaynaysaan awalu mashruucin wa awalu caqdin fi taariikhi albashariya oo Nebi Aadam iyo hooyadeen Xawaa lagu soo bilaabay oo ummaddu meeshay ka taranta ah, miyaad u malaynaysaan haakada inuu Ilaahay iskaga tegey oo uu yidhi ha la isguursado oo keli ah? Mise qawaaniin iyo waajibaad iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo waxyaabo in laga ilaaliyo mudan iyo wuxuu waxan ku hormarayo iyo wuxuu ku siyaadayo miyay shareecadu dejisay? Nacam. Haddaadan aqriinba ka waran, haddaad suuratu taxriimba weliga aadan fiirina ka waran, haddaadan suuratu talaaqba weliga aadan fiirina ka waran, haddaad suuratulmumtaxina aadan weligaa fiirina ka waran, haddaad suuratulmujaadala weligaaba aad fiirina ka waran, haddaad suuratu Aali Cimraan aadan weligaa fiirina ka waran, Haddaa Suuratu Maryam ada weligaa fiirin, ka waran? Haddaa Suuratu Nisaa ada weligaa fiirin, ka waran? Haddaa Suuratu Lbaqara ada weligaa fiirin, ka waran? Haddaa Suuratu Lqasas ada weligaa fiirin, ka waran? Ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, reerka kuu dhismi kara inaanay shareecadeenna Islaamku hadda waxaa Qur'aan baan sheego, xadiid Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Altirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, Assunan, Alsaxiixayn, Almasaaniid. Anu kama hadlin intaasoo dhan, kamaana hadlin kutubta sida goonida a loo qoray lagama hadlin. Siirada weli ma gaadhin, asiyar weli ma aana gaadhin. Yani say ku dhici kartaa inaad dhahdo barbaar baan ahay, 20 jir baan ahay, gabadh baan ahay, nin baan ahay, waa la guursadaa, adigoon innaba aragti ka haysanin? Markay ugu sokayso innaa wajadna aabbaana, aabbaha oo hooyada gafuur ku dhufan ba arki jirtaa laga yaaba. Maxaa sheegi adig gafuurka in lagu dhufto baad sugi markaas. Yani sawir kuugu jira maskaxdaa laga yaaba inaad reer aad ku dhaqato. Saa daraaddeed jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha. Ha la barto xuquuqda, ha la daraaseeyo xuquuqda. Adigay dan kuu tahay, diintaaday dan u tahay, jiritaanka gurigaagay dan u tahay, aakhiradaaday dan u tahay, awal wa akhiiran. Haddaadan xuquuq aqoonin, yaa kuu sheegay inaad saxan tahay? Hadda telefoon kastoo kugu soo dhaca, weliba dumarkaa u badan, sheekhow nin xun baa igu soo hagaagay. Gabadh xun ma jirta miya? Yaa ummaddani maxkamad geeyey oo maxkamad u qaaday oo caddeeyey inuu ka khaldan yahay ka khaldan yahay? Waa la kala badnaan karaa khaladka. Dadku waa inay Ilaah ka cabsadaan oy aakhare rajeeyaan oy iyagoo qaaqaawan in Rabbi hor istaagi doonaan ay ku xisaabtamaan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Yacni waxaa halku dhig muuqaalkan u noqonayo nolol aan aqoon ku dhisnayn ayuu yidhi shiiqa, miyaa horumar laga gaaraa? Waa maya. Yacni taasa aad iisoo jiidatay. Qof walbow insha Allah culummada daawo, aad iyo aada maaragtay aad u guuleysanaysaa haddii aad ku xirtid noloshaada inaad daawatid waxna aad ka baratid. Laakiin marartu laa adri, waa soo mara waxnan kama garanaayo, ma fiicno. Amaba maaragtay quluub meel kalenta ka fikirayso oo ghaa'ib, jismigiina xaadir uu yahay. Markaa culimmada daawanaysid ha ku kor shaqaysanin, canjeerada ha ku dubanin. Yacni dadka qaarkood shiiqaa ii daaran hadda canjeerada dubanooya. No, no, no. Shiiqa markaa daawanaysid waxaa loo baahan yahay qalinkaada iyo buuggaada inaad wadatid, aad hor fariisatid oo aad si maaragtay inaad dugsiga ugu tagto ama masaajidka aa ugu tagto oo kale aa wax uga baratid. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo aad daawatid, wax fara badan inay noloshaada ay ka bedelaysaa ayna badbaadinaysaa. Saaxiibada in layska ilaaliyo sheegay, uu yiri saaxiibada xasidka ah yacni nolosha iyo horumarka kuuma rabaan. Waxyaabo fara badan uu ka hadlay. Marka intaasaan jeclaystoon idinka soo gooyo, waana idin salaamay. Marka qoysaska islaamka Ilaahay ha noo xifdiyo, waalidiinteenna Ilaahay ha u naxariisto, waalidiinta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, waalidiinta nool ee caafimaadka haysatana Ilaahay ha u taam yeelo, dhalinyaradana Ilaahay waxaa uga baryaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku khasaarin, isku khiyaanin. Khiyaanadii aad u badatay maaragtay insha Allah inuu Ilaahay ku irsaaqo, ayagana ay diintooda maaragtay labada gacnood iyo goosaha gadaalo ay ku qabsadaan. Caruurta Ilaahay ha noo xifdiyo, qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Labadan gabdhoodna waxaan dhehaynaa maaragtay Ilaahay ka cabsada oo noloshiina private ka dhigta. Intii aad baraha bulshada usoo bandhigi kartiin usoo bandhiga, inta kaleentane kuma qasbanidiin.